Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Dr. Siyun asigoo naftiisa ka hadlaya. Aniga markaan yaraa ciyaal kale se u dhaqmaan uma dhaqmi jirin. Waxaana jeclaa wax walba oo gacantayda kusoo dhacda inaan furfuro. Maalintaasna wuxuu jooga xanaanada carruurta, wuxuuna furfuray baasha dabdamisada. Wuxuuna ka cabsiiyey ciyaalka meesha joogeen oo dhan. Maclimadda xanaanadana hooyadiis ayay u yeertay. Maclimadan waxay ku dhahday wiilkaaga digtoor u baahan yahay ilaa wax ma dareemo waaye. Hooyadiisna meeshay ka waday intay waddada socdeenna hooyadiis way oynaysa. Waxayna ku dhahday wiilkaygii waan ku dareemsanahay inaadan adiga wax dareemayn, laakiin dadka hareerahayga jooga inaad dareemaysid, laakiin aniga weligay waa kula jiri doonaa. Xaafadda markay aadaan musqul iska gele meeshayna ku oynay. Isla waqtigaasna sida Rubik's si fudud ku xalinaya ilaa wuxuu maqlayaa ilinta hooyadiis. Doctor u geynaysaa, doctorkuna wuxuu u sheegayaa wiilkeeda inuu fiican yahay laakiin caqligiisa zaa'id yahay. Mushkiladda jirta waxay tahay dadka inuu la macaamili karin marnaba. Wuxuuna u sheegayaa meel dadka lagu daaweeyo inay jirto, wuxuuna siinayaa markaas kadib warqad. Warqadda markay fiirsana waxay arkaysaa bishiiba in qofka $1000 lagu daaweeyo, ayadana taasna ma awood. Doctorku way ka tegayaan intay waddada socdaan hooyadiis way fiirinaysaa ayadoo oynaysa. Ayadoo maqan ayaa waddada dhex maraysaa, waddadaas isla markaasna baabuur ku dardaraya. Isna meeshaasuu ku suuxaa naxdin daraaddeed. Isbitaalka la geeyey, baaritaan badanna waa la mariyey. Waxaan arkaynaa doctoorada u sharxaysa inay maskaxdiisa fiican tahay, laakiin dareen ma muujinayo, farxad ama ooyin labadooda ma muujin karo. Asigoo arko hooyadiis inay hortiisa ku dhimatay. Waxaa u soo galaya qofkii hadda doctooradu sharxaysa asiga xaaladiisa, wuxuuna weydiinayaa in uu xasuusto wixii ka dhacay meesha. Wuxuuna ku dhahayaa taa rabtaa inaad weydiisid midda dheer mise midda yar. Wuxuuna dhahayaa labadaba ii sheeg. Midda yar waa hooyadeeda ayadoo waddada taaganaa baabuurkii dardaray. Midda dheer waxaa waaye ninka baabuurka wada wuxuu watay koofi buluug ah. Hooyada intuu dardarin kahor indhaha ayuu si aad u kala furay. Kadib hooyo ayuu dardaray. Baabuurka miraayadda ka jabtana waxay bilowday in ay guriga carcarada sawirto. Baabuurka taargadiisana waa Sool 7 GA 1947. Wuxuuna ku dhahay taargada xitaa baabuurka ma xasuusataaba. Soon warkan waa sii wadaa. Sida burkii iyo miraayado jajab ah oo biyo u eg aa dhanka hooyadii ku daateen meel weliba. Hooyadeedna markaas afkii ay furtay waxayna ku dhawaaqday Siyuun. Mar labaad ayay bilaabeen in ay baaritaan badan ku sameeyaan maskaxdiisa. Wuxuuna u sheegayaa wiilka maskaxdiisa inay caadi ahayn, labada meegdalo asiga maskaxdiisa ku taalana ciyaalka in ay wax badan caqli dheeriyaa. Ciyaalka waxay haystaan rubac maskaxdiisa intuu asiga hadda leeyahay. Siyuun. Wuxuuna leeyahay waqtigaas waxa ay qabatay rabitaan ah inaan ogaado maskaxda bini'aadamka sida u shaqeyso. Wuxuu dhahay rabitaankii haddaba raacay baaritaanka maskaxda, mana awoodin in aan joojiyo baaritaanka caqliga dadka. Waqtigan la joogana Dr. Sun wuxuu noqday kuwa ugu fiican maskaxda baara. Wuxuuna soo bandhigay markaasna hab cusub maskaxda bini'aadamka loo aqriyo. Wuxuuna leeyahay mashruuceyga waxaan ku awoodaa qofka koomada ku jiro in aan maskaxdiisa aqriyo. Wuxuuna ogaa karaa wixii sababa koomada, daawona wuu u heli karaa. In dadka waxay ku fikirayaan aa ogaa kartid waa wax khatar ah. Waxayna markaas u baahan tahay shuruudo badan si loogu fasaxo qof kale inuu isticmaalo. Wuxuuna dhahay 2 bil kadib waxaa idin tusi doonaa idinka hortiina ku arki doontiin. Bandhigga markuu dhamaado kadib waxaa u imaanayso wargeyso ka dalbanaysa in ay wareys la qabato. Waxayna ka dalbanaysaa su'aal shaqada ku saabsan inay su'aasho. Waa u ogolaaday. Waxayna dhahaysaa raadintan raadin adiga kuu qaasa miya? Wuxuuna ku dhahayaa aniga doctor ana waxaan baaraya sida dadka u anfacaya u baaraa. Waxay ku leedahay waxaan ogaaday wiilkaagii naagtaada wix ku dhacay, marka waxaan isdhahay waxaan dhan inaad dartooda ayaga u sameynaysid. Markaas wuxuu ku dhahaa waa inaa baxa, wuuna ka tegaya ayada. Saaxiibkiisa markaas u imaanaya wuxuuna u keenayaa dooli uu ku baraaweeyo asiga. Isku day badan kadib wuu ku guuldareystay. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahaa waa inaad nasataa ilaa shaqada isku daalisay. Asxaabtii shaqada ka dalbanaya inay isla soo cabaan, laakiin wuu diidayaa ilaa asaas saana shakhsiyadiisa saanu mar walba u diidaa. Waa mid keliya ah dadku lifaaqay. Shaqada kadib xaafadda ku laabtay, kadibna xasuusoo galay. Wuxuu dhahayaa waxaan haystay wiilkaygii iyo naagteeda. Waan hubay in aan nolol caadi ah ku noolaanaynin. Laakiin mararka qaar waxaan dareemi jiray si dadka dareenka leh camal inaan u noolaanayo, balse waa qaldanay. Yaanyuurta ayaa wax meel kor ka soo ridayso, asina wuxuu ka dalbanayaa yaanyuurta in ay bannaan ku tuurto. Waxayna ku dhahaysaa laakiin tan waa wiilkeena saaxiibtiisa. Laakiin asiga wuu ku adkaysanaya in ay buriso. Waxay ku dhahaysaa tan waa wiilkeena oo keliya wuxuu la macaamili karo. Wuxuuna ku leeyahay aniga markaa yaraa sidaas ahay, uma baahna waxaan oo kale. Ayadana waxay leedahay waxaa rabaa wiilkay inuu si caadi ah u dhaqmo. Kadib guryaha dab ka kacay, wiilkoodana meesha ku dhintay. Naagtiisana way aqbali weysay inuu wiilkooda dhintay. Ayadoo murugeysana waxay arkaysaa yaanyuurta soo sii sido, waxay ku leedahay wiilkeena waa u baahan yahay. Asna wuxuu ku leeyahay wiilku waa dhintay, ka sabar. Ayadana ilaa hadda taas way aamin laadahay. Midaasna waxay sababtay caafimaadkeeda inuu hoos u sii dhaco. Asigana wuxuu leeyahay waan ku guuldareystay in aan ilaaliyo naagteydii wiilkayga. Isbitaalka oo martaas ku laabtay wuxuuna isku dayay mar labaad inuu aaladda ka shaqaysiiyo, wuuna ku guuleystay inuu ka shaqaysiiyo, laakiin hal dooli ayaa dhintay, midka kalena wuu noolaaday. Xasuusta dooliga dhintana kan nool ayay ku shubmatay. Saaxiibadiisa digtooradda ah ayuu u tagay, wuxuuna ka dalbaday in uu helo qof cusub oo dhintay. Waxayna ku dhahday qofka meydka haddii kuu keenay yaa qofka nool lagu baraaweynayo. Wuxuuna ku dhahay aniga. Waxayna ku dhahday dadka iga sareeya waa inaad kugu soo fasax qaataa, waxaana hubaa inay aqbalaynin. Wuxuuna ku dhahay waxay iga qaadanaysaa sanad inaad soo fasax qaato, anna hal maalin kaaga baahanahay. Waxayna ku dhahday adiga waa waalan tahay, waxaana kuuma ogolaa karo ee meesha iiga bax. Kadib saaxiibkiisa u tago, wuxuuna ku dhahay aaladda way shaqeyso oo ku guuleysay, sababtoo hal dooli aa dhintay, mid kalena waa nool yahay, laakiin meyd cusub aa u baahanahay aan ku baraaweeyo. Saaxiibkiisuna wuxuu ku dhahay waa ogtahay khatartay leedahay, sababtaas kuu baraaweynaysa xee tahay.
Wuxuu dhahay muhiim imaa, waxaa rabaa bis inaan baraaweeyo, hadday ku guulaystaan qofka ma ku jiro ku baraaweynayna. Wuxuuna ku leeyahay waxaan u tagay doktoorada dhanka sariiraha qaabilsan, weyna ii diiday oo iima ogolaan in aan isku dayo. Wuxuuna ku dhahay waxaan ogaa in haysatid kaarka lagu galo qolka meydadka. Saaxiibkiisna ma awoodoo dheh. Wuxuuna ku dhahay waayahay, hay waa kaa tegaa. Wuxuu ku leeyahay haddii ku madax adag tahay fikradan ku hayaa. Qalabkooday qaadanaya ayagoo dhex maraya ilaaliyaa arkaya, laakiin waxay ku leeyihiin anaga shaqaa inta ka haysanaa. Meydkii soo bixinayaan, laakiin meydka wejigiisa dhaawac badan oo lahay. Saaxiibkiis wuxuu ku dhahay maskaxdiisu way fiican tahay, shil baabuur ku dhintay ninkan. Markaas waxay bilaabeen in ay aaladda madax u geliyaan. Asne wuu gashay, kadib aaladii yaa la daaray, saaxiibkiisna ilaaliyo dheh. Sion xasuusta markuu galo wuxuu arkay dhagax madaxa looga garaacayo, dhiigna sida roobka oo kale meelaha ugu daadaadanayo. Saaxiibkiisna wuxuu arkay aaladoo qaylinayso, kadibna wuxuu ka furfuray aaladihii oo dhan, wuxuuna isku dayay in uu soo kiciyo, si kastoo wadnihiisa u gargaraaca asna wuu soo kici waayey. Wax yar kadibna wuu soo kacay, saaxiibkiisna wuxuu dhahay waxaa u moodahay in adiga dhimatay. Saaxiibkiisa baabuur ku qaaday, wuxuu weydiiyey inuu weli xasuusto, wuxuu dhahay ma xasuustay. Kadib xaafadiisa ugu tegey. Son asagoo gurigiisa geli rabo wuxuu arkay qof banaanka fadhiyo. Kaasna wuxuu usoo bixiyey kaarkiisa aqoonsiga, wuxuuna kusoo baxay dambi baare. Kadib wuxuu ku dhahay qofka aniga isoo kiraysaa dhankaa iga soo xijiyey. Kadib wuxuu dhahay adiga ma garanaysaa John Clean? Wuxuuna ku dhahay maya, adiga qof qaldana u imaatay. Wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaa ogaado maxaa ku dhacay naagtaada. Wuxuuna dhahay maxaa rabtaa inaa ogaato wixii naagteeda ku dhacay? Wuxuu ku dhahay aniga John Clay ay soo kiraystay, asaan rabo inuu ogaado naagtaada wixii ku dhacay. Wuxuuna ku leeyahay ma aqoon qof la dhahayo John Clay, meeshaan waa inaa ka tagtaa. Dambi baarahana meesha uu iskaga tegaa. Diktoorka asoo gurigiisa geli rabo dhegta qeyle xun ka dareemaya, indhahana wax waa ka arki weynaa. Cabaaru meeshiis taagnaana asigoo wareersan, kadib uu guryaha galaa. Musqushuu galaa soo wejiga ugu dhaqdo, wuxuuna soo xasuusanaa hooyadiis markuu baabuurka dardariis, waxyaabo badan kalena wuu soo xasuusanaa. Maalinta xigta hurdada wuxuu kasoo kacay iyadoo ilbaabka lasoo gargaraacayo, waxaana soo gargaraaceen laba dembi baare, waxayna ka codsanayaan inay asiga la hadlaan gudahana soo galaan. Waxayna u sheegayaan inay u imaadeen naagtiis in ay la hadlaan. Kadib guryahay soo galaan, ayagana meel walbay fiirinaya, isna wuxuu weydiinaya maxaa dhacay, waxayna dhahayaan ma garanaysaa nin la dhahayo John Clean? Wuxuu leeyahay maya. Dembi baaradan waxay leedahay naagtaada uu kaaga dhawaa muddo dheer, meydkiisana shalay ayaa helnay. Dembi baaradda waxay weydiinaysaa maalinta Talaadada 12da Maars intee joogtay, asna wuxuu leeyahay gurigan joogo. Waxay weydiinaysaa inuu caddeyn haysto, naagtaadana aawa, asagana wuxuu leeyahay nin naagteeda u dhawaa ma iiga shekeynaysaa in aniga dilay. Waxayna ku dhahaysaa ilaa hadda dembiga dusha kaama saarna, naagtaadan u sheeg inaan soo wici doono. Wayna ka tegayaan. Wuxuuna soo xasuusanayaa dembi baari oo shalay la kulmay. Qof ayuu wacayaa, wuxuuna leeyahay ha ii soo raaysaa meydkan. Magaca u sheegaa 2 maalin ka hor inuu dhinto inuu sheegay. Wuxuu leeyahay kistana waa leedahay. Kadib baabuurka u raaca uu baxaa. Wuxuu dhahaa nina 2 maalin ka hor dhintay, booliiskana ana iga shakisan yihiin sababtoo naagteedu la saaxiib ahay. Kadib wuxuu la kulmayaa ninka oo la taleefanka la hadlaya, wuxuuna siinayaa kaarka qolka meydka. Kadib meydka John Clay ayuu meesha kasoo saarayaa, aaladan u gelinaya, asna wuu gashanayaa. Cabaar kadib wuxuu arkayaa xasuusta John Clay asigoo gabar yar la dheelaya, haddana dhiig dhul ku daadanaya. Haddana waxaa arkaynaa Doctor Song asigoo duubaya wuxuu xasuusta ku arkay. Wuxuu dhahaa dhaqdhaqaaqa wadnahayga caadi ayuu ahay, dhaqdhaqaaqa maskaxdeedana caadi ayay ahayd. Ma ogi inaan ku guuldareysta ama ku guuleysto isku daygan, laakiin xusuustiisa wax yar ayaan ka arkay. Laakiin aniga wax walba aan arko si sahal kuma hilmaamo, ilaa xasuusteedu way adag tahay. Ma ogi sababta xasuusta John Clean u xasuusa la'ahay aniga. Kadib asxaabtiisa u imaanaya, wuxuu dhahaa cuntaa soo gadaya meel cunaysiin. Ayagoo dhan waa hadli waanaya naxdin daraadiis. Ilaa asiga ma ahayn qof dadka la hadlay, qofna waa u jawaabi weyna, asina uu iska baxa. Kadib saaxiibkiisa u yeerayo oo ka daba orda. Kan xitaa kofee ka cabi jir wuu la yaabaa, saaxiibkiisana asna markaasuna wuu la yaabaa. Waxaan arkaynaa dambi baarista oo tooraha arrintiisa baarayso iyo waxyaabuhu sameynayo raadinayo. Kadibna waxay arkaysaa dhimashada wiilkiisa. Sabuuraduna waxay ku qoraysaa waa inaa naagtiisa helaa. Xafiiskiisa soo gala kadib heesoo daartay, haddana xafiiska wuxuu u fiirisay inuu ku cusub yahay xafiiska oo kale. Kadib wuxuu qaatay koobka kafeega uu ku cabaya, haddana wuxuu soo xasuustay saaxiibkiisa oo dhahay adiga weligaa bidixla ma ahayd. Markaas ayuu fahmay inuu qaadanayn xasuusta oo keliya oo qaadanayo qofka caadada iyo dhaqanka uu isticmaalo. Kadib wuxuu ku qoraa sabuuradda waa inuu kala saara caadada iyo dhaqanka qofka dhintay iyo caadadeeda iyo dhaqankayga aniga iyo qaaska ah. Waxaa soo gelaya saaxiibkiisa shaqada, wuxuuna arkaa soo kofee cabaya, wuuna la yaabaa. Isna markaas wuxuu ogaanaya caadadiisa inay tan ahayn. Kadib sabuuraddu ku qoraa caadadiisa inay ahayn caado ka dhintay. Markaas kadib wuxuu arkaa qof mugdiga dhex taagan, asigana u yeeraa, laakiin uma jawaabayo. Wuxuu arkaa haddana asuu qofka kusoo ordaya, asigana nalkoo daara, meeshana qof maba joogo. Wuxuuna dhahay aaladda markaa isticmaal kadib oo kan dhinta xasuusi soo qaatay waxyaabo qariib ayaa dhaco. Waxaan arkaa waxyaabo la yaab leh, markastana waxaan dareemaa wax aan hore aniga u dareemin. Wuxuuna arkaa qof kursi gadaal fadhiya, markuu fiiris dhaana qofku ku dhufaray baabuurka break markuu qabtana oo fiiriyo maskaxdiisa dejiyo, waxaa kusoo laabanaysa xaaladda hore oo dhegta xanuunaysay oona wareerayay. Kadib wuxuu dhahaa waa xasuusta qofka dhintay, maskaxdeedana ilaa hadda way aqbali la'dahay. Kadib baabuurku kasoo dega asigoo wareersan, kadibna afka asuu dhiig ka keeno arkaa. Kadib wuxuu arkaa baranbarooyin badan oo dhankiisa usoo socdo, waxayna bilaabayaan in ay jirkiisa koraan. Isla markaas wuxuu bilaabaa in uu qaylo kor u qayliyo. Kadib wuxuu dhahaa waa been maskaxdeyda aan ka abuurtay. Wuxuu aan arkaa bahal weyn oo wajiyaal kasoo baxayaan u yeerayaan qofka dhintay.
Wuxuuna dhahaa tan waa xasuusteedii, xasuusta kan dhintay isku dhacayaan, waxaana ka abuurmaya waxaan. Wuxuuna dhahaa waa inaa bahalkan burburiyaa saan u arka xasuustiisa runta asiga. Wuxuu arkay gabar yar ku dhahaysa Dion ma dhiman, Dionna asigu waa wiilkiisa. Wuxuu dhahaa waxaa ka wadaa miya Dion waa nool yahay. Kadib gurigiisa oo imaanaa, jaranjaro hoos ugu dagaa dabaqa hoose. Asna wuxuu leeyahay gabadhaas waxay dhahdo waa sida naagteeda waxay dhahdoo kale. Dion waa nool yahay. Wuxuu galay qol aaladaha gargaarka degdeg ka buuxaan, waxaana ku jirta naagtiisa. Wuxuuna ku dhahay naagtii iga raali noqo haddaan ku aamini waayo. Aaladuu madaxa u geliyay, asigana wuu gashtay. Laakiin sidee ayadoo nool? Wuxuu dhahay hadduu Dion nool yahay garab isii, meesha joogana aan ogaado. Kadibna asiga aaladoo daaray. Doctor Siyun wuxuu arkaa naagtiisa oo soo kicinaysa, wuxuuna weydiinaya wiilkooda. Ayadana waxay leedahay wiilkeen waa baxay, mana soo laabanayo. Waxaan arkaynaa ayadooba la dheelayso hoostiisa ku jiro. Kadib wuxuu arkaa yaanyuurta, asna wuu ka dab ordaa. Ayadana markaas sariirtay fadhiisanaysaa, dhabarkeeda dhankiisa xijinaya. Asna wuxuu arkaa Diyon oo sii baxa, wuxuu ku leeyahay Diyon waa baxay, uma jawaabayso. Hadda mar labaad uu yidhi Diyon ilbaabku ka sii baxay, uma jawaabayso. Sariirta kaca soo qabo isleeyahay, laakiin ayada hor istaagaysa, waxay leedahay meeshaa ka bixin, meeshaa joog, ma bixi kartid. Wuxuuna ku leeyahay wiilkeena Diyuul banaanka u baxay. Ayadana waxay leedahay maadiisa ha bixin, aniga maxay maqli la'dahay? Wuxuuna leeyahay wiilkeena banaanka jooga. Ayadana waxay leedahay saasaa u ammaanaya inuu asiga adiga kaa fogaado. Ayadana qalalaa ku dhacaya, dhiig badaa ku dhex dhacaya. Asna asagoo ugu yeerayo dhaqaaq maayo, wuxuuna ku jeegsanaa bad dhiig ah. Ayadana waxay kasoo dhex baxay badda dhiigga ahayd ayadoo dhiig ka daadanaya. Kadib waxay kusoo laabanay qaabkeeda caadiga ah, waxayna bilaabay in ay oydo. Asina wuxuu weydiinaya maxaa kaa qaldan, laakiin qaabkeedu wuxuu isku bedelaa qaab oday waayeel ah.